Itoobiya oo wacad ku martay inay difaacan doonto biyaha 20-ka kilomitir ee lagu wareejiyey dhowaan ciidamadii ugu horreeyey oo aaggaasi uu ka dejiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, tallaabo deg deg ah oo ay qaadeen saraakiisha ciidamada Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka walwalsan jihada uu qaadi doono. Madaxweyne Muuse Biixi oo ku wajahan Imaaraadka Carabta xilli xiisadda muranka badda ay sii xoogeysanayso marba marka ka dambeysa. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, Imaaraadka oo la ogaaday mowqifkooda kol haddii ay casuumeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo gacanta ku dhigay mooshin xasaasi ah oo xilligan laga keenay dowladda Itoobiya oo haatan soo hunguriyeysay biyaha Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan mooshinkaasi iyo Somaliland oo si weyn uga carootay arrin kale oo ka soo cusboonaatay heshiiska badda oo ay wada saxiixeen Madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed. Waxaan eegi doonnaa xogo iyo macluumaad ku saabsan Madaxweyne Muuse Biixi oo safar deg deg ah la qorsheynayo in uu ku aado Imaaraadka Carabta, waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan oo haatan markaasi si hordhac ah loo ogaaday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonaa warkeenna guud ahaantiis. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad laygta noo saarto oo aad si shargarayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen intiinii la socotay wararkeenna, waxaan inta badan aan kaga hadli doonnaa falanqeyn guud oo aan ku sameyn doonno dowladda Itoobiya oo wacad ku martay inay difaacan doonto biyaha 20-ka kilomitir ee lagu wareejiyey dhowaan kadib heshiiskii ay wada gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Iyadoo Itoobiya arrimahaasi ay ka duuleyso ayaa ciidamadii ugu horreeyey waxa ay ka dejisay aagga 20-ka kilomitir ee haatan lagu wareejiyey Itoobiya. Ciidamada badda Itoobiya ayaa halkaasi laga howlgeliyo durbo. Tallaabadan deg dega ah oo ay qaadeen saraakiisha ciidamada Itoobiya ayaa ku su'aadaysa xilli ay sii xoogeysanayso xiisadda muranka badda, iyada oo dhanka kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka walwalsan yahay jihada uu qaadi doono. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in toddobaadkan gudihiis uu safar deg deg ah ku aado Imaaraadka Carabta xilli xiisadda muranka badda ay sii xoogeysanayso. Imaaraadka ayaa la ogaaday mowqifkooda durbo mar haddii uu casuumay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan soo galay heshiis taariikhi ah. Milatariga Itoobiya ayaa waxa ay soo saareen go'aan culus oo ku aadan heshiiska badda oo ay wada saxiixeen dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Taliska ciidanka militariga waddanka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan waxay uga hadleen heshiiska badda oo ay dhowaan labada dowladood markaasi ku wada saxiixeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qoraal uu soo saaray militariga laguna baahiyey bogga Facebooka ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay lahaan jirtay bad xilli dalal badan oo Afrikaan ah la gumaysan jiray. Sidoo kale militariga waxa uu sheegay in ciidamada badda ee Itoobiya la dhisay sanadka markuu ahaa 1948-dii, iyadoo ujeeddadu ay ahayd inay sugaan amniga badda cas iyo guud ahaanba dhulka ay markaasi xuduudda la wadaagaan Soomaaliya. Arrinta heshiiska oo keentay buuq aad u xooggan, waxa ay sheegeen inaysan dheg jalaq u siin doonin, islamarkaana ay naftooda u huri doonaan fulinta heshiiskaas oo ay ka carootay dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu sheegtay in xadgudub markaasi uu ku yahay heshiiskaasi madax bannaanida dhuleed iyo mid dabadeed ee Soomaaliya. Talisku waxa uu sheegay oo uu tilmaamay in heshiiskan uu yahay mid fursad dahabi ah siinaya dalka Itoobiya, uuna markaasi soo celinayo taariikhdii hore oo ay markaasi lahaayeen, sida ay hadalka u dhigaan.
Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in Itoobiya ganacsigeeda uu ku xiran yahay badda, ayna kordhinayaan tirada Itoobiyaanka oo ku sii socota 150 milyan, sidaa darteedna ay xaq u leeyihiin in laga fikiro mustaqbalka dadkaasi si ay u helaan bad iyo sidoo kale marin biyood. Waxaa kale oo militarigu ku dooday in badda Soomaaliya ay bahalagaleen noqotay, ayna ka faa'iidaystaan burcadbadeedda iyo qolyaha argagixisada, sidaa darteedna ay arrintaasi halis ku tahay Itoobiya, kana hortagi doonaan aagga uu markaasi xilligan ku sugan yahay ciidankeeda. Si kastaba, hadalkan ayaa sii hurinaya xiisadda ka dhalatay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya, kaa oo markaasi uu ka dhashay daleecaan aad u xooggan oo ay markaasi la kulmeen labada dhinac. Horey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u qaadatay tallaabo ka dhan ah heshiiska Addis Ababa, iyada oo markaasi u yeertay safiirkeeda dalka Itoobiya si ay markaasi ula sameyso la tashi guud oo ku aadan xiisaddan iyo sidoo kale muranka badda ee haatan u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu markaasi ku wajahan yahay Imaaraadka Carabta, halkaas oo markaasi uu ka helay booqasho ama uu ka helay kulan markaasi dhiirigelin ah oo uu la qaadan doono Imaaraadka Carabta, oo haatan sidoo kale la ogaaday halka go'aankooda uu markaasi yahay. Imaaraadka Carabta ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay aan ka hadlin, ilaa iyo haddana kama hadlin xiisadda iyo muranka u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana hadda markaasi loo fasiran karaa arrintan inay markaasi la safan tahay Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland, maadaama haatan casuumaad ay u fidisay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Xildiid. Wafdiga madaxweynaha Somaliland ayaa hadda isku diyaarinaya inay booqasho halkaasi ku tagaan, iyada oo sidoo kalena aan la ogeen waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan dhinacyada, waxaana warar hordhaca oo hadda soo baxaya ay sheegayaan in loo badinayo xiisadda badda ee u dhexeysa dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore waxaa lagu eedeeyey inay heshiiskan ku fududaatay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay haatan ka fikirayso in laba waddo midkood ay qaaddo: waa inay Itoobiya la dagaasho iyo sidoo kale Somaliland, ama inay xiriirka u jarto labadaasi dowladood oo si awood leh ay ku geyso biyaha 20-ka kilomitir ee la sheegay in lagu wareejiyey Itoobiya, aaggaasna ay ka dejiso ciidankeeda badda Soomaaliya. Haddaba daawade, sidee u aragtaa xiisadda sii xoogaysanayso ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya? Aragtidaada waa noo muhiim.